Ciidamadii hubaysnaa
Balooga ka eeg bal.
Aynu arkaynay tiknikada watay.
Block may, lama baloogi karo, wixiiba waa ka wada qaaday, keligiyey baa haya niyow.
In maxay
No bari, no bari mood la saari karo. Waxaa weeye ciddii gabdha iyo balaayo caayaysa un baan anigu farfareeyaa.
In
Hanadow balakool buu galay.
Dagaalku marka uu dhaco ay
Qaboojiyow, qaboojiyow, ee maamulka kabalaxe oo hadda moderateku waa hantiyeysan yahay, aynu kabalaxayno. Kor inoo wad, kalabiyo kor inoo wad. War waa salaamaya madasha, waa salaamaya.
Salaamullah, salaamullah.
Isaaq ahaan, Somaliland ahaan, adigoo su-aasha ku
May maqlaysaa? Qaboojiyo, may maqlaysaa?
Si toosa.
Inaad tahay shakhsi
Si toosa gara.
Jeerteen masiidoodii baashi ma Dhulbaanta uga tageen dee nimanka raadi.
Ee TikTok.
Ma inaad nimanku
May, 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 wax meeshu sandaqad ma furne, waa saaran yihiin, waa joogaan. Garaad sii daa. Hanad, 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 hanad.
Inay khiyaamo madaxda ay shacbiga
Inaad arrintaada imaanaya dee inaad adeerow Labada reer, labadan reer
Sii daa garaad.
Horta dowlad baynu nahay, sirdoon baynu leenahay, dowladda taliyayaal kala duwan oo dhinac walba labay leedahay.
ee tolka ah ee dusheena isku haysta Ee waxa la innagana isku keen tuurtuuraya ee qolkeennii jooga ee aynu qolka la saaranahay ee aanu afarta koona ka fadhino.
Intaan dagaaladu dhicin bil ka hor baan umalaynayaa Jigjiga shir baa kasoo dhacay, go'aamaa lagu kala qaatay. Lama oran karo dowladdu may ogeyn. Anagoo shacbiga ogeyn.
Inaad waxaan dhegeysan karna maaha.
Dadka saxaafadda joogay ee iska meelaha wax ku waa la hadalhayay, dowladdu way ogeyd.
Arrintan hadda ii muuqataana in adeer waa inay sii xumaanayso oo ay sii socoto oo meeg cusub oo hadda karkaraya oo ogaadeen iyo majeerteen dib loo aloosayo inuu yahay niyo.
Wax diyaar garowga kama sii samaynin. Iska bedel diyaar garowga samaysee inay la shaqaynaysa baad moodaysa. Sababtaan u leeyahay way la shaqaynaysaa waxaa ka mid ahaa dee shacbigeena waaba la khiyaameeyey.
Maadaama in adeer aynu inagu dhex nahay labada reerna aynu tolkood nahay,
Waxaana lagu khiyaameeyey taa aad imika sheegaysa lagu leeyahay xitaa ciidanka garaadada soo dhaweynaya waa ciidankii Somaliland, maaha ciidan kale.
labadeenni garabna ay yihiin oo waxa la yidhaahdo wiilkan majeerteenna uu ina aabbo yahay, wiilkan ogaadeenna ina hooye yahay.
Waa arkaynaa ciidan calamaan kale sita.
Ina adeer mid baa inagala gudboon.
Garaadkii waliba oo tignikto iyo ciidan layna leeyahay
Waxaan in adeer waa gunnimo inaynu laba nin oo walaal, laba reer oo walaaladeena oo tolkeena oo waxa la yidhaahdo labadaba in adeer gacal iyo gacalkeen ah inaynu in adeer gacal iyo ceebtooda iyo caydooda iyo waxa la wax iska sheegooda iyo meyti iska caygooda in adeer inaynu dhegaysano.
waxay birta ka ciidamo kale oo la doonayo gudaha Laascaanood inay soo galaan. Ilaan waad ogtahay kastamka inta joogta waa ciidan. Waxa meesha fadhiyaan waa ciidan, waxa soo socday la soo deynayena ciidan bay ahayd.
Haddaba in adeer majeerteenna wuu saaran yahay.
Hal garaad hala socdo ciidankii walba, laakiin garaadkii waliba intaasoo ciidana buu watay.
Ogaadeenna in adeer wuu saaran
Haddii daacad ay ka ahaayeen may dhacdeen horta tallaabada noocaas waa kow.
Baa inala gudboon. Labadaa reer meeg way wada qaateen, way wada kaftameen, wax kastana way is yidhaahdeen.
Waa labo, haddii aynay la soconin shacbiga lama majarahabaabiyeen oo lama yidhaahdeen ciidankaasi waa ciidankii Somaliland.
Maadaama oo in adeer ay kaftameen oo meegag soo wada qaateen, awalna ay soo wada qaadan jireen, haddana xaalad lagu jiro
Marka anigu taa koowaad waxaan arkaa inay raalli iskaga ahaayeen labada dhinac.
Seef Darwiishow soo noqo. Seef Darwiishow soo noqo. Saddex Faarax garaad qolma wada saarnaan karaan, soo noqo.
Soo qabo, soo qabo, ninkii wakaa soo noqday, soo qabo.
Waa soo celinaya.
Muqdisho ka yimi ee wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu magacaabay iyaduna ay Hargeysa ku joogaan.
Saddexdeenna waa siida dhamayso, dhamayso. Seef Darwiishow ku soo celinaya, ii fadhi halkaaga.
Haddii dowladdu ay ku qaldantay oo markii hore Somaliland aan aaminsanayn, xag jir ahayo kasoo horjeeday oo in lala dagaalamo aaminsanaa,
Ii fadhi Siciid iyo Shabeel iyo aniga socon mayse. Sidaa
In adeer gacaliye, maadaama labada reerba gacalkan yihiin oo ilma adeeradeen yihiin oo wiilka majeerteen ee Maxamed Hartina uu walaalkeen yahay, ina aabbo yahay, wiilka kalena ina hooyo yahay, walaaladeen labaduba yihiin, ina adeer gacaliye mid baa inala gudboon inaynu 12-ka maanta caydooda iyo iscaygooda iyo mayticaygooda iyo marxuumiinta iyo waxa la yidhaahdaa raggaas waxa la yidhaha shuhadada ehe labada dhanba ah in adeer gacal waxaan dhegeysan karna maaha sheegsheegooda iyo xumaantooda in adeer
Markii labaadna waxaad arkaysaa guddi uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya inay kana soo deysay. Marka labada qaladba ma isku meel bay ka yimaadeen, isku sina raalli baa looga yahay, mise labada qaladba waa qalday? Dadka iyagu waxay yidhahdaan hadday jeer ama dadka dowladda difaaca waxay yidhahdeen waa la qalday oo
labada
Abwaan, ma maqlaysaa Siciidow?
dowladdu way qaldantay bay yidhahdeen. Laakiin hadday tii hore ku qaldantay, miyayna cashar ka baranin tii hore?
Ma inaad riisu inaad riisu maadaama inaad labada reer joogaan, Halka arrin ee meesha yaallaa wuxuu yahay
Maxay tan dambe qaladka iyaduna u dhacday? Marka waxaan oo dhan anigu markaan isu geeyey dhinac walba ka eego, waxaa ii muuqataba qadiyadii Somaliland
waxaan in adeer way dheeraanaysaa sida ii muuqata, waa la isku mashquulayaa, waxaa laga leexanayaa dhammaan toobigyadii inoo yaalay ee kale baa laga leexanayaa.
la doonayey in dowladani dee ay meel sii gaarsiiso, inaad moodo iyadu inay baabiinayso oo ay furfurayso.
Marka in adeer inagu maadaama aynu nahay duntii iyo xadhiggii reerkii Daarood isku hayay, maadaama aynu nahay waxaan in adeer iscaayayaana ay yihiin kuwii dad inoogu xigay oo labaduba in adeer gacali ay dad inoogu xigaan oo gacalkeen yihiin, qolkuna qolkeennii yahay, in adeer gacaliya labada reerba intaynu afka qabanno wax allaale iyo wixii ka dhexeeyey oo horey usoo dhex maray oo labadaa reer dhex maray, in adeer gacaliya wixii halkan lagu haddii halkan lagu dhamayn karana aynu dhammayno.
Wax kaloo aad u weyn baan kutusaya iyadoo gobolka magaalada Laascaanood dagaal ka socda imikaad arkayso had iyo jeer xukuumadda iyo dadka afkeeda ku hadla, weliba madaxweynuhu shakhsiyan wuxuu sii buunbuuniyaa khilaafka kale ee Somaliland weli bad qabta gudaheeda ka jira, taasoo ay ka mid tahay doorashooyinka muranka ka dhex jira. Wuxuu ku guudiyaa mar walba in doorashadii ururada la qabanayo isagoo og in kuwa kale ay ka cadhoonayaan taas oo aan wax heshiisa weli laga gaarin.
Haddii ay adkaato oo ay qadhaadhaato oo aan halkan lagu dhammayn karinna, aynu bareefad la tagno oo xallino oo xalkeeda gallo oo wanaaggeeda iyo wadajirkooda
Aniga marka waxaa ii muuqatay Muuse in kuwaas sida uu diray ee ciidamada uu kusoo fasaxay ee maantana uu ciidamadii Somaliland ee fadhiya
Siciid, may maqlaysaa abwaan?
Inaad erisu, inaad erisu Inaad aniga sidaas ay labadii reer way joogaan.
halkan laftigeedana uu doonayo iyadoo halkaas rabshada ka jirto halkaa in halkana rabshad kale ka
U malayn maayo, u malayn maayo.
May maqlaysaa Siciid? May maqlaysaa abwaan?
Hadallada uu had iyo jeer inay yara xiniya taabad
May maqlaysaa?
Inaad erisu.
ay u eegyihiin.
Abwaan, balwaaya siida.
Marka horta dadku inay ka fekeraan bay tahayba marka koowaad ma sidii saxnayd buu Muuse wuxuu wadaa oo roolalkan iyo siyaasadahan muuqda ee la ciyaarayo daacad bay ka tahay oo taladaas mise
Inaad kelmadda ina adeer waxa la yidhaahdo u malayn maayo reer aynu nidhaahno war adeeryaal annagaa idin qabsanay, annagaa idin hor istaagnay, annagaa tolkiin ee in adeer waxaan dhacaya
Siciidow, inaadan igu qaado horta aan hadalkan ka soo dhameeyo.
xaalad abuur kale ku jira. Marka taa aad isweydiiso
Waxa weeyaan kadib markaasaan aan galle.
Iskale ma dusha adaa iskale, adaa iskale anaa u jawaabay. Siciidow, abwaan, may maqlaysaa?
Inaad
Abwaan Siciidow, may maqlaysaa? We don't need to lose our time.
Dadnimada leh, sharafta leh, iyaga
Abwaan, aniga ee maqal dhagahaaga qalbigana ee amaahi.
Waa
Abwaan, haddii maslaxa la doonayo iyo wax la kala qabto oo waxa weeye laysu dardaar weliyo, 83 sanaanu cadaabta raranka saac cagaha iyo waxa weeye u dhex qaadna. Cid noo naxariisatay iyo cidna tiri ka daaya iyo ka qabta iyo jooga ma jirto. Siciidow, abwaan nin Dhulbahantaa baa tahay, abwaankaygii baa tahay, garaadkaygii baa tahay, abtigay baa tahay, abti ka caliye. Maalin walba waxaa la iskula meeraystaa jiingad yaroo 2 mitira. Dadkan waa ilmaadeerade, midna waa ina aabaheen, midna waa ina hooyadeen. Waa run, labaduba waa inoo siman yihiin.
Waxay tahay
Maxaaba annaga naloogu gagabanayaaba? Maxaa heshiisiintooda waa soo qabanayaan adinka? Maxaa annaga inaga galay? Adeer, way inoo siman yihiin. Halkaasaanu waxaanu xaq u leenahay, abwaan, ninna inaanu meega u dhiibno, markuu dhammaystana ka kale aanu meega siino, markuu dhammaysto wixii kale ee aanu dusha ka ilaalin karnay afxumada xagga jalbaabada iyo diracyada ah, taa inaga waa shaqadeena. Taastaasaan kaalaya, abwaan. Waxaanina hadday sii soconayaan iyo haddii waxani waa Daarood, waa ilmo Daarood. Haddaanu hadda halkaa ku kala kaxayno oo aanu idhahdo Majeerteenow raalli ahaada, Ogaadeenowna idinku raalli ahaada, abwaan, ma kala dhammaanayaan. Marka si inaguna enerjiga uusan inooga bixin, ayagana aynan waktiga uga lumin,
arrimaha ay ugu
Warqaboojiyo.
Ha isla dhammaystaan waxooda, ha isla dhammaystaan. Abwaan, waxaan baag ka sameeya marka
Sultan, soo dhawow.
ka fogaada.
Xararow Sultan, soo
soo heshiiso garaadada haddii ay laysugu
Inaadeer Inaadeer, maya, shaagi hadli lahaaba uu maqan yahay, sugin adeer.
Siciidow, inaadeer, Siciidow.
Degmada Laascaanood.
Siciidow, inaadeer, dee abtiyow.
Siciidow, inaadeer, adiga anaa isu kaa duubay.
Abtiyow, dadkan anagu maanan dhalin, walaalnimada iyo cisiga iyo waanu wada dhalannay. Halkaa noo taalo, ma nin baanu taleefonkiina kantarooli karnaa? Maxaa aniga dhexgelinaya heshiisiintooda iyo inkaarahooda?
Qaboojiyow, reerku waa reer laandheera.
Iyada ayaa waxaan ka wakiila.
Qayladu waa maxay?
Weynu arki.
Ajandaha aan fahanaya waa islaamaya, wax maad dhan u rartaan adinku baash.
Soo koobaya.
Ninka la Shabeel Hawdow, ilaa ka dhammaada, haddii kale iska dega. Hadday waxaan idin dhibayaan, iska daata, baxa.
Inaadeer, anigu ku jira hawshaas anu wixii la sii daniya la sii daayo, shaqadeeda maaha.
32 sano
Wabillahi tawfiiq, fadhiista haddaba halkaa.
Oo horumar haystay oo qarax ka dhici jirin, in maanta odayaal yani toodii xallin kari waayey.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Oo koonfur maalin walba
Ma saameeyey gestiga ku jiro, gestiga soo
inay maanta adiga nabad
Intii aan ka maqnaa meelaha kan oo aan islahaa wiil yar oo magaranaysaa isa rabadaantaada iyo ajarkaaga iyo magaranaysaa tawxiidkaaga iyo magaranaysaa iyo isku dhaafinin baa meesha xoogaa wararacday wax iska bateen.
oy tareen oo nabad kugula taliyaan iyagoo gurigooda ololayo oo gurigooda waxba ka qaban kari waaye, miyaan la oran karin arrintaas waa sumcad xumo weyn oo idinku soo korodhay oo uu mas-uul ka yahay oo uu mas-uul ka yahay Muuse iyo maamulkiisa.
Laakiin maasha Allah, hadda beri caadiga ahaa baan soo galnay. Niman yahow, marka saad noo sheegteenba aan idinka abwaan qaboojiyow inaad wixii qalad ah waa inaanu ka fogaanaa oo aanan dhegaysan oo aanan cidna ka maqlin, idinkuna cidna aydan ka yeelin.
In yuutubero yani xamar ka soo cararay ood arkaysid waxa ay yihiin in iyaga xitaa micnaha la bido Miyaanay noqon karin dhabarjab idinku noqon karin iyo sumcad xumo?
Anigu gabadh Ogaadeen iyo magaranaysaa inaan caayo diyaar uma ahi.
Waana ka baxay.
Ayaguna kolley ka malayn maya nimankaas. Haddii la wada hadlayo na si caadi oo loo wada hadlo, taariikh haddii laga wada hadlayo iyo waxa jiro dhabtaana in la wada hadlo baa loo baahan yahay. Laakiin anigu waxaan ka fogaanayaa oo aanan diyaar u ahayn iyo wax la yidhahda cay iyo in la caayo weyti iyo dumar.
Odayaasha kuma haystaba inay deegaankoodii wax ka qaban kari waayeen. Taas ku dhaliili maayo, waayo deegaankooda quwado ayna iyagu ka hortegi karaynin oo siyaasiya baa ka jira.
Waxaa kaleeto oo aan kasii dardaarmayaa in aanan berri arag ilma adeeraday oo berrito hoos fadhiya shurunshuur oo le Majeerteen lala caayo.
Caalam fara badan iyo adduunyo fara badan baa isku hirtamaya.
Labada arrimood baan ka fogaanayaa.
Dowlado shisheeye tahay iyo hadday ciidamo shisheeye tahay iyo hadday dad fikrado extreme
Marka hore inoo wada meeshii la aadaya hala aadaa hawsha.
That's it, that's it.
nimaha wata yihiin.
Wabillahi tawfiiq.
Marka taa laga
Gooja cadda laga fogaado, gooja cadda haddii laga fogaado
dhaawaca weyn annaga nagu
Adeer, ra'iisul wasaarihii baad caayaysaan oo khaniis ku tilmaanteena gooja caddaha ka sheekeynaysa waa la dhex fadhiisanaya ka baxa hadalkan iyo qaada hadalkan iyo
Nimankan waxaa soo magacaabay soo diray weliba soo maalgeliyey wasaaradda
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Anaa qaadanaya ka fogaada,
Sida
Muudka gala, muudka gala markaa waaye.
Weliba
Iyo 8 baan ka qaadayaa, 10 daqiiqaan leeyahay, muudka gala.
Xukuumaddan Soomaaliya maanta ka talisay Xasan Sheikh xukuumaddii ka horreysay Somalilandna ay ilaa hadda dadka uga dhigto
Wareer hanad baan kelmad weydiinaya inaad riiso.
Dee in adeero kelmadahani fara badanaa marka waayahay, wixii horeyba umaba u soconabe.
Waxa weeyaan
Qofkii waaba la ilaawayaaba wuxuu yidhiba.
Cali muud inaga gal si weli oo ka bax, wax loo kaadinaya ma lehe niyo 10 daqiiqaad nagu leedahay, waa kuma suldaankiiba.
Inaad waxba dadka u sheegina si inaad markuu dhamaysto waxaa sheegi karta sheeg, laakiin ka daa dhex orodkeena.
ay lahaayeen ciidamada kusoo fasaxayeen maxaa la
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Laandheera, laandheera dhalay.
Weli Farmaajo
Inaad anna maqayliyo codkaygaa weyne ma dushaayo iyo 9 ka xambaar inaad 39 iyo waxa weeye iyo nagu wada hadlin 29.
doorashadii laga Maantana Marka waxaan isku kay qabanayn waxa weeye tiimkaasaanu la dagaalamaynaa iyo Hargeysaan kusoo
Sagaal ka qaad.
Ma duushaayo.
dhaweyn.